Bismi illahi raxmaan raxiim, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiya walmursaliin, wabacd. Waxaan rabaa hal qodob maanta inaan ka hadlo. Waxaana igu qasbay damiirkayga iyo waajibka isaaran iyo inay tahay ummadda inaan u bayaamiyo waxa jira. Horta marka ugu horeysa, dastuurka Puntland safxadiisa 56 wuxuu xusayaa qodobka 86aad, wuxuuna leeyahay ciidamada ammaanka Puntland. Kow, ciidamada ammaanka Puntland waa daraawiish, waa boolis, waa nabad sugid iyo asluub. Wixii intaa ka baxsani ciidamada Puntland ma aha. Dastuurka saa in loo fahmo baa horta muhiima. Taa markii laga yimaado, yaa isku hardamaya Puntland isku hardinaya? Dadku waa inay wacyigoodu uu yahay muhiim, inuu wacyigooda la wacyigeliyo, waayo hore loo yiri intuu maanku gaajinsan yahay guuli waa weli. Waxaa isdiriirsan oo meesha isku hardinaya ciidamo caloosho shaqaystayaala. Erey bixinta saxda ah waa markii saa loo dhigo, waana wax laga xumaado 28 sano kadib Puntland maanta in ciidamadeedii dastuuriga ahaa aysan shaqo gelayn oo ciidamo kale oo dulsaara meesha ay joogaan. Laba ciidan baa ugu muhiimsan ciidamadaas. Nin baa jira la yidhaahdo Sean McAfee, wuxuu qoray buug uu u bixiyey Almurtasiqat Aljudud, Aljuyuush Annidaamiya wanidaam Addawli, calooshaqaysayaasta cusub iyo ciidamada gaarka ay leeyihiin iyo nidaamka dawliga ah. Wuxuu ku sheegay, wuxuu kaga waramayaa sooyaalka ciidamada calooshaqaystayaasha ah. Haddaan tusaale usoo qaato, ciidanka annaga inoo jooga, ciidamada annaga inoo jooga mid ka mid ah markii ugu horreysay waxay kasoo dhasheen xafiiska iskaashiga madaniga ee Koonfurta Africa, xilligii uu ka jiray waxaa la yidhahdo nidaamka cunsuriga ah oo ka dhisnaa nidaam alfasl alcunsuri oo Koonfur Afrika ah. Markii ay dowladdii Nelson Mandela uu dalka qabsaday, madaxweynahaasi wuxuu kala diray ciidamadaas. Ciidamadaasi waxay samaysteen shirkad gaara oo ay u bixiyeen Executive Outcomes. Waxaa madax ka ahaa jaranaal asalkiisu Ingiriis yahay oo dadkii caddaa oo meesha deganaa ahaa oo la oran jiray magaciisa Ivan Barlow. Ivan Barlow fadeexad badan buu geystay. Dalal bay weerareen, waxaa ka mid ah Angola, waxaa ka mid ah Guinea, afgambiyay ka sameeyeen dalalkaas. 1997dii baa la kala diray. Marka waxay isku bedeleen qolo la yiraahdo Saracen International oo uu hogaamiye u yahay nin jaranaal oo la yiraahdo Salim Saalax, oo ay walaalo yihiin, isku hooyo ah, madaxweynaha Uganda Yoweri Museveni. Ninkaas iyo waxaa xiriir wada yeeshay nin la yiraahdo Erik Prince oo Mareykan ah oo shirkad ka dagaalami jiray Ciraaq oo shaqaysata ah oo yirahdo Blackwater madax u ahaa. Dal Carabta ka mid ay ku kulmeen. Waxaa la go'aamiyey in la maalgeliyo shaqaystayaal. Soomaaliya waxaa loo qoondeeyey 2050 milyan baa laga qaaday dal Carbeed, 1000 ka mida waxaa la geeyey Boosaaso. Ciidamadaas weeye marka ciidamada ay ka dhalatay waxaa loo yaqaana maanta aan naqaan anaga PMPF. Dhinaca kalena ciidamada kale sooyaalkooda waa ka warqabtaan. Waxaa sameeyey oo ku caanbaxay sameyntiisa oo gacangoynta ugu weyneed haystay Cismaan Cabdullaahi oo ku magac dheeraa Diyaano. Jaranaalka ka hor niman ay xidid yihiin baa madax ka ahaa. Mashruuc ugu dambeyn isu ku wareegay, dabadeed wiilkiisaa qabsaday, misana haddana wiilkiisa kala haysta. Marka labada institution oo sida aan sheegayba qodobka dastuuriga ka baxsan mid ay wadaagaan baa jira. Waxay wadaagaan in ay qaraabo gacanta ku hayso. Tan PMPF ah, inan uu dhalay madaxweyneyaasha Puntland ka mid a mar buu madax ka ahaa. Madaxweyneyaasha Puntland nin ka mid a adeeradiis baa mar madax ka ahaa. Madaxweynaha hadda jooga in adeerkiis baa hadda madax ka ah. Marka waxa ay wadaagaan oo ka dhexeeya waxa weeye inay qaraabo gacanta ku hayso. Taa maxay keentay marka? Waxay keentay inay muran geliso. Waxaa loo yaqaano cilmiga siyaasadda, dowladdu waxay qaabilsan tahay waxa la yidhaahdo ixtikaar alcunf alsharci, in cunfiga sharciga ku dhisan iyo hubka iyo awood o dhan dowlad ba horta gacan raba inay ku hayso. Marka ay wixii isku bedelaan shirkado, dowladnimadeennii bay dhaawac u geysanaysaa. Taas horta waa muhiim qodobkaas in laga hadlo. Waxaa kaloo jira aan rabaa in dadka inaan xasuusiyo, dunida aan ku noolnahay hardan baa ka jira. Hadda ka hor maqaan aan aqriyey wuxuu ka hadlayay filin ay dowladda Chinaha maalgelisay oo ay ku bixisay 700 oo milyan. Filinkaas waa la soo dogi ka dhaan Google-ka iyo meelaha maaragta applicationada filmada lagu daawado. Waxaa la yidhahdaa Camaliyat Albaxr Alaxmar, af Carabiga lagu dhahaa, ama Red Sea Operation.
Waxay sheegaysaa ciidamada Jaynaha waxay leeyihiin badda Jeena ee koonfureed duulaan baana lagaga soo qaadi doonaa. Waxay si gaara u tilmaamayaan Soomaaliya, oo saad la socotaan Soomaaliya, gaar ahaan gobolada Puntland, waxay dhacdaa waxay culimmada juqraafiyada siyaasadeed u yaqaanaan the crash zone, mandiqad irtidaam, waa meel hardan ka jiro. Waxaa ku hardamaya bay leeyihiin ciidamo Maraykana iyo kuwa Jaynaysa. Waxay isku qabsan doonaan waxaa loo yaqaan uranium ay u bixiyeen alkalkac safraa, filmka sida loo yaqaano keega jaallaha ah. Halkaas hardan baa ka dhici doona iyo dagaal. Filimku sida uu sheegayo waxaa ku gacan sareyn doona ciidamada China. Taa maxaan ka fahmi karnaa? Waxaan ka fahmi karnaa in hardan geopolitical ah uu ka jiro gobolka, loona baahan yahay dowladdu wacyigeeda in la timaado. Ciidan marka laga hadlayo, ciidanku wuxuu ku dhismaa waxaa la caqiida caskariya, caqiida military buu ku dhismaa. Oo ciidan marka la dhisayo waa la kala qaybiyaa in sovereignty-ga dalka uu ilaaliyo, xuduudihiisa uu ilaaliyo. Ciidanku marka wuxuu leeyahay xuquuq. Xuquuqda markii la siiyo wuxuu gutaa waajibaad. Ka warama ciidan biilkiisa gacanta lagu hayn oo cid kale ay mushaarkiisa siiso? Dabcan waxay u yeelanaysaa waxa weeye waajibaadka uu gudanayo, waana wax ka hor imaanaya dastuurka dowladda Puntland. Arrinka aan rabo dadkeena u sheega marka waxa weeye waa in dowladnimadii si rasmi ah loo taabageliyaa. Ciidamaha is haysta hadda waxaa laga sheeganayay Jenaraal Jimcaale ciidan wato. Waxaa la yidhi hubka uu sito waxaa laga gaday canshuurtii dowladda, waa in dowladda gacanteeda kusoo laabataa. Anigu mushkiladda aan arkaa tan hadda aan u jeedna ma aha, waa mid imaan doonta hadhow, oo ah madaxweyne kastoo meeshaas yimaadaa wuxuu samaystaa ciidan asaga u gaara oo hadhow liddi ku noqda ciidanku dalka uu leeyahay. Madaxweynaha hadda jooga ayaa damaanad qaadaya inuu samaysan doono ciidan uu hadhow kula diriro dowladdii dambe oo timaado, waa haddiiba uu meesha ka tago. Ugu dambeyntii waxaan rabaa inaan kusoo guunaanado hadalkayga. Baarlamaanka golaha wakiilada ee dowladda Puntland ayaa wax halkii ay gacantiisu ku jirtaa hadda. Asagaa laga rabaa inuu u yeero dhammaan dhinacyada ishaya, sharcigiina uu fiiriyo, uuna laalo wax kastoo kasoo horjeeda dastuurka Puntland. Waan ka naxaa runtii, wayna i gubtaa markii aan arko ciidamada dibadda laga biilo inay ka muuqaal iyo muunad iyo zaad iyo wax kasta kaga fiican yihiin kuweennii aan anagu lahayn oo ahayd Daraawiish, oo ahayd inay ayagu dalka hogaamiyaan. Marka yani anigu waxaan qabaa xalka meeshaan ahayn yaa laga dayin. Fanaanadii Khadra Daahir baa waxay ku haystay hadda ka hor, waxa weeye, cudurka kaa galaa fardaha haddii laga gubo dameer dawadii lama gaarayo. Meeshaan wax ka dayeyno arrinta ma ahane, meeshu arrintu sartu meesha ka qurantay waa dastuurka Puntland. Dastuurkeena dib aan ugu laabano, dowladnimadana si fiican loo taabageliyo. Waana mahadsantihiin.
Dowlad iyo shicib, dumar iyo rag, dowlad iyo shicib, dumar iyo rag, Soomaali way isku duubantoo dan loo dadaalayaa. Soomaali way isku duubantoo dan loo dadaalayaa. Diidayo shaqaada loo daariiray daawanayo, diidayo shaqaada loo daariiray daawanayo. Waa dalkaagii doqonyohow, waa dadkaagii dabaalyohow, waa dalkaagii doqonyohow, waa dadkaagii dabaalyohow. Waa digniine, waa digniine, waa digniine, isdaryeelo dadka soo raaca. Waa digniine.